Innaa lilaahi wa in eedda iyo haysa. Wani qofku been badana, wani ninku been badanaa, indha cadayska iyo beenta iyo xaaraanta.
Eedada Daahir, eedada lama wici karo, lama weydiin karo inuu iyada u dhiibato, inuu asaga u dhiibo.
Berritaanba maxkamadda.
May, hadda ma wacayno, hadda way jiiftaa.
May, tomorrow waaye hadda. May, tomorrow maxkamadda eedada.
Anaa maya, maxkamad lama soo fariisinayo, laakiin Daahir anaa WhatsAppka ka wada waceynaa group.
Maya, cunuga laakiin waa wareysana, cunuga laakiin Ah, wiilka waa wareysana, muuqaal iska daa, laakiin cod ahaan waa wareysana.
Diyaar waaye, diyaar waaye.
Aabbaha wax maku sii weliga? Aabbaha weliga maku soo wacay? Aabbaha ma aragti, ma taqaana aabbaha? Waa weydiyahaas oo dhan. Ha.
Diyaar waaye.
Maasha way adkaanaysaa, soo u maleeya maaha oo ah gabdhaha hala xumeeyo oo ah.
Maya, nin raga waa noolaa daba ordaa ninkaani mas sheekadan hadda lifeka iska soo qortay.
Ha.
Wallaahi.
Khayr idin rajeynaa, aniga waa iska seexanayaa.
Haye, iska seexaye.
Beriyaa kusoo waca insha Allah markii maamada soo qaado. Baa laygula hadlayaa kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Ah, hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacdin?
Ma yaantan lama hadlin. Waxaa igu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda mar Ingiriiska jooga igu dambeysay.
Ah. Yusuf. Ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarinaysa cafina raba Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinay.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayno hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meerka waa ku leeyahay.
Micnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinayo, because wuu igu silciye, soo maha? Cunugiis wuu igu silciye.
War bal isku horta marka waa yahay. Yusuf.
Aniga lacag uma baahni, in lacag lay aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto, lacag.
Baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo aniga dee kas iyo maam naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Codod badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa. Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa guursaday, ilmo u dhalay.
Iisoo dira codkaas.
Gabdho yaroo walaalihiis oo Canada joogo lambaradeeda intuu soo siiyaa i caaye.
Haye.
Mana jawaabin, waa iska baloogay because ma doonaya dee hadalkooda, maxaan ku falayaa?
Hoose walaa soo dhow.
Wallaahi Daahiro, waa wax la yaab waa filawaa in oo maarata oo ilmihiisii 14 sano jirin.
Sidaan waay. Fiiri. Ka waran provider gabar u dhalay oo leeda Asma? Ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay way leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xuna dhashu yiri, koroga bax.
Wiilkayga maalin kasta saasuu ii soo wacaa, wuxuu dhahaa aabahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok inta usoo jeedo.
Bas waxaan rabaa waxba xitaa igu siinin abtiyaalaha inta badan, laakiin inuu dhaho see tahay, waxaa dhaha mukula jooga.
Intaas keliya walaahi intaa wacaa waxaa dhihi jiray cunuga waxaa tirahdaa aaba see tahay, ma fiican tahay dheh baa dhihi jiray.
TikTok inta usoo furtid meeshaan keen wiilka saa iska dhicinaa ninkeen.
Ma hadda waxbarashuu ku jiraa, waa dhaweyd.
Jini baxar bareef, jini baxar soo gal gastiga bareefada ku jirtaay.
Iskuulkaa loogu geeya fiidoyaashii, fiidiyoyaal waa dhaweyd la wareejin jiray, ma garanaysin?
Okay, horta ma xaqiiqsateen marka? Okay, ma xaqiiqsateen mar gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyey? Dadka ma xaqiiqsadeen? Ma shakiya oo jira weli? Soo dhawow nm jini baxar.
Wallaahi Daahiro, waxa lala aaminsan yahaa ka badan.
Hiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, Nimco bahay, seetaa?
Alxamdulilah, caafimaadkaada.
Mistaqaanin, mistaqaanin.
Milaara gabadhaan gabadhii caawisa waa kadib inta lagaga soo tegay anoo xaamile ah, banaanka laygu turay, soo qaatay.
Wallah.
Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninkaan ma u dhala abtuu ah.
Ah, ninka ilmaha u dhashma abtu ah, hooyada reer maanamiya?
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn rabtigay, laakiin weji ma laha reer mahad.
Wallah.
Gabadhaan Daahiro, gabadhaan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday. Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkaan ku wataa, midna sintaan ku wataa.
Koobshiin baa igu daatay, gaarigaan soo gara deg baa la dhaclad baa ku dhasheen. Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiir u daa maxaa wadaa?
Ninkaa ilmaha u dhalaa i soo waday. Wuxuu dhahay kaala, meel baa ii raacaysaa, tuulo oo ku taala Zambia oo Kidwa la dhaho. Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex cabooy dhahay. Gaariga markaan soo galay shaaxi baa igu daatay. Naa naga tagna caladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii la igaga tegay, Daahir, oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa. Saan ur wareegaya, ur wareegaya, tagsiila wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeeda oo joogaa laga geeyey. Gaarigii qaybta dambaa la geliyey, cunta ii keentay, 9 sacay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa dhan laga furi waaye.
Oo ninkaaga dhadhan ku qabay ilmihiisa asaga adiga.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay.
Ya.
Daahiro, waa aqaana gabadhan, waa aqaana madaxa madaxa.
Waxaan ogaaday gabdhaha quruxda badan waa qoslaan, ilaan waa la gumaystaa gabdhaha, ma ogi. Macnaha nin dhan oo
Niyadaan dhisanayna inaan iska qosolno dantaa nagu kalifaysa, caafimaadka ayaa ku xiran.
Mudigeli, waa aqaana wiilkeeda, xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye, waa la kala jeexay.
Maya, ilaan gabdhihiina quruxda badan ii sheekeeya ee halka ii buuxa hoos ii wada fadhiya waa gabdhaha wada soo wada gumaystaa. Ani ay okay tii waan arkay gabdhaha qaylina, maxaa ka qaldan gabdhaha? Maxay la ooyayaan gabdha? Ilaan gabdhihiina waa la gumaysta. See ninku qaba oo uu dhihi karaa xaaskiisii iyo ilmihiisii uu dhihi karaa shaaha kugu daata, adiga degnaya, ilmahayga dega, ee baaburkayga dega, ee baxa?
Weliba meesha ma aqoonin, uurna waa lahay, laba cunugna gacantaan ku waday, taleefon xataa ma wadanin. Taxi madow ay wareejinayay, meel Soomaali oo aroos qabtaa la geeyey. Qoftaanoo gaari wadata meesha ugu tegay, qaybta dambe ay fadhiisay, waana gaajeysanaa, cunta ay siisay. 9 sac oo arooska dhammaaday. Guriga markaan tagay way naga furi waayeen, say u qaraacaysa u qaraacaysa, wuu naga furay. Subaxda garti baa la galay. Hadha muudi gelaya, ma hadli kara, nafaaye.
Maanta iga dabagey hawshaa. Maxkamad ducadeena Maryaama ku aqbalay maxkamadda, okay ma noqotay?
Daahiro, waxaa rabay inaan kuu sheegay ina adeer, horta ummadda Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo. Ciddii ilmihii ninka wuxuu dhahay niman Abgaalaa soo waceen, ilmaheeda waa siinayaa, ma rabo uu dhahay, ma garata, ha kaxaysato, laakiin hal shuruud, hal shilin ay ku baxdana siinaya ma hayuu dhahay, laakiin biilkeeda waa usoo dirayaa, laakiin ijaarna maxaa la dhahaa, tigid ma siinayo, laakiin shanteeda cunug ha qaadato. Waa kaas, hadday ka tegaysana ha ka tagto, hadday qaadanaysa ha qaadato, xumeen waa.
May, waxaas wax looga baahan male.
Marka tigidkii, Daahiro, tigidkii in adeer Soomaaliya ii dhameeya, iga wada meesha.
Tigidka lagu dhamaa, tigid soo qiimayso, calculation soo samayso, waa lagu dhameeyaa tigidkaas, taas wax dhibo male.
Haye. Muudi geli, muudi.
Ducadeena ilmihii ku dhaafay.
Ducadii waa la aqbalay.
Wallahi Ilaahay wuu ii aqbalay. Ayay waa ku salaamay kuwiin soo isway manaan.
Wallaahi salaatuleyla lagu tukaday.
Ha, wallahi Ilaahay wuu ii aqbalay, jazaaka Allah.
Maasha Allah, soo qiimay tigidka, adoo qiimaysan waxaaga wadatid la
Hadda Omar maxay kula tahay jin baxaray inuu cunugiisa inkiraay may kula tahay mise inuu garbaxay kula tahay Omar?
Kolley ani Omar ma aqaana, laakiin wiilkaan aqaanaa. Copyright, copyright. Ah, weligiis ani kolley gabadhan waa aqaanaa, gurigeeda uga tegi jiray, familaan nahaa, ilmahayga xaggeeda, ma fahante? Waan soo wacay asoo raadsanaa.
Waagaas reer mahadnaa qabiilariyaa qaba waagaas.
Ree mahad, ree mahad kale.
Waraa majarteenkiina fiiri, majarteenkiina waraa gabdhaha xoog loo hadda Caishay maarta, Caishay gabadha maarta nin reer mahad ilmaha u dhashay inuu waanu wuxuu dhahay ilmahay uga tagtay, booliiska wuxuu dhahay ilmahan qaata, naagta dhashay waa ka tagtay, ma samayn karta?
Majeertaan Soomaaliya dhan, Daahir oo dhegeyso, majeertaan Soomaaliya dhan baa ka dhaqan xune. Majeertaan keliya fuulka loo shidan.
Maya, kiiska aan qabano, kiiska aan
Sheegteen looma fudanee.
Intay Marka hore nimanka majeertaan soo hordhigtaan baa dhowna ka dacwoonayaan gabdhaha.
qabano.
Waa soo hordhiganayna, waa niman rag ah, Ilaahay baa noo baneeyey, laakiin
Dee walaalta Ilaah idin baneeyay, kartidaa ku gasheen yeesha.
Taas karti maahan abaa, ninka xaaskiisa waa inuu qiimeeyo, waa inuu xishmeeyo, waa inuu respecteeyo.
Waa la idin qiimeeyay, idinka xajisan waaya in adeer ka caliso.
Rasul wanaag waxaan weydiinaa Omar hadda maanta nin fanaan oo caan ah oo dadka Soomaali xitaa caawiya, cunugiisii 40 jir inuu lacagtii lagu gudayo hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maya, horta waxaa la bilis xaawale baris ma dheero, taasu sax maaha, laakiin hooyo Soomaaliyeed weligeed ilmeheeda
Jir waayo cunugiisa lagu yidhi 14 sano muxuu qabanaa Omar?
Na ilmaha
Walaa weligaa gabar ilmo looga tegi jira bow.
Ilmaha weligeeda hooyo korsan jirta, ilmaha korsaa la dhahay, laygu dhahay.
Haa, weligana weligaa ilmaha looga tegi jiray. Gabdhaha Soomaaliya ilmahooda korsan jireen, karti lahaan jireen.
Imisaan korsanaynaa? Hadhow waa la korsanaya.
Karti yeesha ilmaha. 14 sano waa soo saburtay wiilkaaga, insha Allah wax ka dheefaysaa, waxba kuu tari maysa halkaan iyo baabaa berrina wiilkaaga weer mahad buu noqonaya, maantana wuu yahay.
Way u taraysaa, way u Ma way u taraysaa, waxay ugu taraysaa wiilka dee aabihiis in la yaqaano waayo, wiil aabihiis inuu soo raadsado oo wiilka aabihiis asoo dunidu kale isbartaan waayo.
Maya iyo waxba
Wiilka aabuu le aabihiisa loo raadinaya ama wuu inkiraya ama wuu qaadanaya.
Cunugiisa muu salaam.
Ah, maya, cunuga markuu dhinto kadib ma u baahanayaa?
Kuwisoosa iyo ku dhaa gabadha tuur.
Gabadha Gabadha ma la tuura, hadal saxnaa ku hadal.
Yaa tuuray?
Kuwisoosa.
Saxsan tahay qofka.
Gabar dhan oo maxkamadda timid oo dacwad ee in lagu jeejeeso oo lagu daadacsado, dee maxkamaddu ma qabta, hoosta ka dhegeysa.
Way saxsan tahay soysoy.
Absolutely, sidee gabadha ugu daadacsane?
Wallaahi hadda gabadhan waxay ka dacwoon waa xiriirin la'aan inuu wiilkiisa xiriirsado waay.
Weligeed baa ilmo korsan jira inay ha korsadaan.
Maya, gabadha saas ka hayso, cunugaas markuu dhinto ma loo tacsiyeena cunugaagiyaa dhinta maa laleeyahay beri?
Annaga dhan ilmo waa wada korsanaa.
Cunugaagiyaa dhinta maa laleeyahay beri? Samir ima Allah kaasii maa lalahaa markuu cunugiisa dhinto?
Gabadhan waxba uma baahno, Zambia way ku xabaalo jirtay, laakiin cunuga aabihiis waa inuu sheegto. Hadduu sheega waayana banaankaas uu ka maruu caddaysto.
Na cunug walba aabihiis uu u baahan yahay, ma bisha miyuusan bilan.
Maya, ma wuxuu rabaa markuu weynaado sida maama Farangey wiilkooda inay isku qabsadaan TikTok muu rabaa? Taasuu raadinayaa Omar, wax kaloo ma arrin.
Omar wuxuu ku yidhi fariin buu isoo qoray, waa imaanayaaba weli, laakiin wuxuu yidhi weydii buu yidhi markaan ayada kala tegayna Faadumo ma guursaday?
Faadimo ah?
Ha, gabar Faadumo la yidhaahdo.
Maya, wuxuu guursaday ma maqlin, mana arkin, mana ogeen.
Okay, saa sugaynaa, saa sugaynaa, saa sugaynaa.
Maasaaba guursan kara, waxbaba haysan be, maxaa wax ku guursanay? Qof la biilo muxuu guursan karaa ya?
Ha ha ha.
Way iska guursadaan nimankaan iyagoo shiid ah.
Adigaba wuu ku guursaday.
Aniga way guursada, laakiin aniga de waan Nairobi baan isku guursanay, kadib Kampala tagnay. Markii leenka dacwadda looga furay, dadkii dacwadda u furay baan na soo wada biilaya, meel baan ku wada nooleen. Laakiin dee inuu guursaday in kale kama warqabo. Midda labaad, hadduu xataa guursaday nin raga way guursan karaa. Anig guurkiisa inuu ii sheega ma ahan. Dabaday 20 naag buu guursaday, aniga guurkiisa maxaa iga qusee? Amba waa guursadeen, mana waa dhala, alxamdulilah. Laakiin muhiimadda meesha loo fadhiyo naag buu guursaday, ani mabalihiba waxaa waaye.
Warkaasada 1 million, 1 million, 1 million sii daaya.
Wiilkiisa aabe muxuu dhihi waayey? Waay taase.
Taas sax baa ku tahay.
Ya.
Sax waxaa ku tahay inuu wiilkiisa dhaho aabe.
Muxuu u xiriirin way cunuga asaan cunuga naftii keenay maalin kasta weydiinaya.
Cidaana Maxkamadda falow, maxkamadda falow ha tiraahdo.
Waa sax, waa sax, waayo cunug waa weynaada, wuu isweydiinaa aabihii hore. 7 sano hadduu jiro wuu bilaabayaan aabbaa.
Haddaa u baahanahay shalay intaa iska furay oo niman u yeeray oo nimankii qaar ka mid uu feer soo wada feeray oo ayagoo wejiga ka bararsan ii yimaadeen oo yiri gurigayga miyaa duminaysiin, baa xoog layga qaada waraaqdayda, waana anaana go-aan ka qaato halkaa ka baxay, because qofka hadduusan aad ujeedid inuu qayr mas-uul yahay, uusan isbedelay, war shaqeysaa ka waaya, ilmo yara noo soo socde, wuxuu sugayaa adeerkiis oo beri ka maalin dhiman kara ama dhihi kara anigu biil intaa ka badan waa joojiyeyba biilkii. Anaa go-aan ka qaatay kana tegay.
Wiilka sawirkiisa ma haysaa wiilkaaga?
Wiilkayga ma raba in halkala soo saaro because teenager waaye, iskuul buu dhigtaa, iskuulkaa beri loogu geynayaa sawirada.
Ah, ah, ah.
Anaa wejigayga halkaan joogaa.
Meherkaa ku leedaha waa meeqa?
$1000 oo meher u ahaa.
$1000 oo waagaa jooga 14 sano ka hor.
Waan yaraa ani markaas, caqli haddaan lahaa aan fiican haddaan lahaa lamaba iska furin, inta iska aamusan Kanada u raaci lahaa suu sheegay. Laakiin xataa waxaa maqlaya isagoo dhahay gaaja iiga caradhe naa nala ila joog baa ka waaya, aan wada baxna, isagoo saaro la saaran oo dhahaya. Aniga laakiin waxaasoo dhan because aniga wixii soo qofka haddaad aragtid inuusan hore u soconaynin ama khayr mas-uulnimo aad ka dareentid oo aad la hadashid, la hadashid, la hadashid, intaas bilood uu isku bedeli waayo, dabcan go-aan ba ka qaadanaysaa.
Maalin saara saas u dhahay,
Laakiin aniga way dila malihi.
Walle walle aadana kaamirada soo tafatixaystay.
Only maanta waxaan ku haystaa Xataa inuu biilo diyaar ma bahim. Hadduu waxta wax siisanayn wiilkiisa asagaa dhalay, hadduusan waxba siinayn xataa anuma kala jecel. Already wiilka ee qur-aanka waa dhameeyey, iskuulka fasalka sideedaad.
Adiga laba mid aa rabtaa, soo maahan? Hadduu inkirana DNA u fadhidaa. hadduu ogolaadana uu cunigiisa Xiriiriyo.
Inuu inkiro because qof aadan la hadlin la xiriirin. Of course inuu xiriiriyo, hadduu kalena uu dhaho dee waaliduu sheeganaya Waalana waa layga sixray cunugayga.
Aadana mid baan ku hayaa. Sheekh Aadana, waxaa aniga aan rajaynayaa, Sheekh Aadan, caawa halkaas iga qor, gabar aa ilma ku furto ooda ku biirin inay maxkamadda imaan doontaan hubaa, Sheekh Aadanow.
Ama inuu cunugiisa xiriiriyo. Dadbu wuxuu ku dhahay, aniga ma rabo cunugayga Jarmal in la geeyo, anaa raba inaan kaxaysto. Ilma see u kaxaysanaysaa aadan dhar iid u gadeen oo takhtar aadan ka bixinayn oo caafimaadkiisa ka bixinaynin oo aadan dhar iid u gadaynin oo kabahii iskuulka la aada xataa aadan u gadaynin oo aadan ka warqabin caafimaadkiisa oo halow dhehaynin, sidee u dhoofinaysaa? Anaa wadanaya aniga cunugayga Jarmal in la geeyo ma rabo biyir. Markaa iri baasaboorka koobiga layga soo qaada, 2 sanaan ka baryayay magarata. Hadda marka baasaboor aniga maba u baahna, baasaboorka waa samaystay, baasaboorka xoontii waa samaystay oo Zambia u sameeyey, anaanas dacwad u furay. Laakiin waxaa rabaa inuu caddeeyo cunugan inuu dhalay iyo inuusan dhalin. Markaas waa ka haraynaa goos waaba kore already, biri asagaa usoo baahan doona. Saas looma dhalinyaro looma aanayo, soo maha?
Adiga tagtay.
Waana wiilka keliya uu dhalay, wax dambe Ilaahay
Maasha Allah waaye, maasha Allah, 14 jir waaye hadda, Ilaahay ha kuu daayo.
Marka ma waagaasoo iyadoo qaba miyuu gula guursaday Faadmadaas oo sheeqaasha?
Anima ilaalisaa.
May, adi maaha, qofaa tiri waa run u guursaday gabadha sheeqaasha.
Dairo, ciyaantii sanadkan dhexdiisa waaye, Hormuud Foundation iyo gobolka Banaadir oo Jawaari Baarqab iyo maaragtay dad ay qaadayeen u qaadeen Talyaaniga u qaadeen afar qof, maaragtay diyaarad qaasaa qaatay, laakiin barnaamijka ko Hormuud Foundation aa wada ilmo wadnaha ka furan oo tacbaan ah oo badan ahaa, inta tiradooda ma aqaano, laakiin afaraa la qaaday. Hatii hal gabar ee cunug la fakatay, Talyaan dhexdeed la fakatay inay hal.
Marka ma Hormuud Foundation dhahaa diyaarad oo kireeye maan dhahaa oo ambalaasa? Qolada Hormuud Foundation baan la hadlaa, dhahaa diyaarad ambalaasa u kireeye maan dhahaa. Yusuf, Yusuf.
Wuxuu galoo og yahay imaan maayo.
Waan ku celinaa Yusuf. Kiiskan big issue waaye. Aadanow, hadda iska sheeg hadday jiraan ama iska xalli. Gabdha aad soo qabtay oo ilma kuu dhalay, Aadan, hadday jiraan iska xalli. Iska xalli haddaba, hadhowba aniga ii milash milashayn.
Adkaatay shiiqa warkaa ku dhegay.
Sheekh Muud ka soo bax.
Waxbaa jira u malayn.
Allah, aniga maxkamadeydina hadhow last minute waa, Daahiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga Sheekh Aadan, wax ma jiraan.
Astaqfirullah.
Aya sira lama rabo, sababtoo ah fiiri, meeshaan waxaan hayaa 17 raga oo caana oo soo gala TikToka oo halkaa ama sadaqa ka aruuriya ama halkaa intay yimaadaan ee lacag giftii ka dalibaaxyo oo ilmahooda ay baahan yihiin oo cunugiisa aan weli wax siisan 14 sano oo maar barbar cunugiisa ee gabadha u dhashay inuusan weligii ka bugidin, oo waxay tiri marka la gudaayay nin baa shukaansaday oo $100 ga bixiya shukaansanaya.
Subxaan Allah.
Nolosha heerkaasa inay marto. Sheekh Aadanow, wax waa jiraan, iska sheeg. Waxaa asqarin waxba difaac ka soo bax. Sheekh Aadan, wax waa jiraan, wax iska sheeg.
Ni horta mar walba
Wuxuu noqday Aadan intaasuu iga dhale.
Maxkamadda in waxaa la rabaa daraf kalena ay wareysato, bal ninkii kalena ninka odayga aan wareysano.
May, anaaba dhegeysanaya markuu dhahaya saare dhihi jiray.
Hadda Aadan maxaa ka qaldan? Wareysan xataa ilmo nool oo nafta ku jirtaaba taagan meesha, maxaa la wareysan?
Wadiiqaantii wax la yaqaano waayo.
Ha, maya dee, inuu qofkii cadeymaha inuu keenaa laga yaaba inuu biil diri jiray in kale xaalad kale. Annagoo cidna aan beenaynayn, qofka kale waxaa fiican in dhankiis kalena fatabayano, in la hubsado wax walba.
$100 hal maalin hadduu diray 14-kaas sano, caddeynteedu keenaya.
Ha.
Ilaa xawaalad baa laga diraa moogta.
Arrintan horta already dhegeystayaa ku sheegay caawa haa laga qor. Haddii ay warkaani caawa Omar uu public apology ka bixin waayo, uu cunugiisa raali gelin waayo, uu adigu meherkaada ku siin waayo, qof dambe oo caana oo TikToka jooga oo la dhegaysanaa ma jiraba. Waxa caawa dhacaya ee halkaa ka dhacaya ee maxkamadda ka dhacayo waa dhulgariir. Wax iska caadiya ama normala maba noqon karaanba arrimahan oo kale. Dhaqan noocaana waxaa rabaa qodobka adi laguu sameeyey gabar kaa dambaysa inaan lagu sameeyo. Wax adi laguu sameeyey gabar adig kaa dambaysa inaan lagu samayn. Saasaa la rabaa. Arbanaa kusoo bedelaya. Fiiri, wax adig kaa dambeeya, qof kaa dambaysa, waxaan wax loo adkaysan kara maaha.
Daahirow, Daahirdiina isma wacooye, bal wac, bal muxuu iga rabaa qolkiisa arkooyaay.
Daahir, horta howlo badan oo adag waa iska jiraan. Gabdhaha inta badan waa samraan, mogta waa iska aamusan yihiin. Walaahi aaday u samraan. Inta aan imaanaynaa badan oo mataqaan iskala aamusay, iska qaatay culays.
Shaqaali, maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Gabar lagu siiyey soo ma jirto?
Dhawaan miya?
Ha.
Haa.
Xagee wax kuu maraya xaalkaa? Okay miya?
Xaalku waa aad iyo aad meel fiican.
Gabadha ma ku qanacsan tahay inaad guursato marta?
Aad iyo aad, 100%.
Okay, good. Iyo warkaasoo laaban maxkamadda isku imaanin.
Insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo haddii aad xaajiyad haddii aadan loo helay waan ku fursanaa arooskiisa in laga qariyo maaha. Hambal iyo aadan. Aad baan ku salaamaya walaal.
Diga fursadaas anoo kaa yaa magta cadada mugtintahay. Arrintaas naga dhamaato, wixii dhammaan maayaan xaggaaga. Haddoo kale saacadda sama siinaysaa, daqiiqada sama siinaysaa.
Daahiro wuu igu soo celcelinaa waxayno.
Adi sheekh waa walaalkay. Haddaad Daahir iga ogolaato caawa macal gabadh baan ku wadaa. Markaad baan ku salaamayaa inantaa ciiltirana waan salaamaynaa.
Waagii waxbaa jiray. Waagii waxbaa jiray.
Inta wacanay waa kaa qaada.